Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniina, bisha Oktoobarna waa 10, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal aada u culus oo dhex maraya ciidamada waddanka Jabuuti iyo kooxa Canfar ah oo weerar ku qaaday ciidamadaasi, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi ka soconaya gudaha deegaanka Canfarta sida xogahan ku helayno, iyo galbeedka gobolka City oo tallaabo weyn horey u qaaday. Maxay tahay tallaabada laga qaaday galbeedka gobolka City oo aan idinla wadaagi doono? Dhacdo xanuun badan oo ka dhacday waddanka Libiya, waxaa halkaasi lagu gubay dad tahriibayaal ah oo guud ahaanba halkaasi lagu dhameeyey. Inay Soomaali ku jirto iyo in kale ayaan warkooda idiin haynaa. Dagaalka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabna weji cusub ayuu yeeshay, furimo cusubna saaka waa uu ka furmay. Meelaha uu ka furmay iyo weliba aagaga haatan la isku fara saarayo ayaan eegi doonaa wararkoodii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya, gaar ahaana xuduudka wadamada Itoobiya iyo Jabuuti, ayaa sheegaya in halkaasi ay ku dagaalamayaan maalintii saddexaad ciidamada waddanka Jabuuti iyo weliba kooxda Canfarta ee weerarka ku qaaday ciidamada dowladda 2 maalmood ka hor. Waxaana haatan ay u muuqataa in guud ahaanba Canfartu ay ka wada qayb qaadanaysa dagaaladaasi waddanka Jabuuti lagula jiro, iyadoo dowladda Jabuuti ay sheegtay in guud ahaanba kooxahaasi ilaa laga soo dhammaystirayo aanay dagaalka joojin doonin. Waxaa askarta Jabuuti laga dilay ku dhowaad 10 askari, islamarkaana haatan waxay u muuqataa in dagaalku uu weli kasii soconayo xuduudka labada wadan ee Itoobiya iyo Jabuuti. Waxa ay wararku sheegayaan in kooxahaasi dilka geystay oo gudaha wadanka Jabuuti markii hore weerar ka qaaday, haatan in ay usoo tallaabeen wadanka Itoobiya, islamarkaana ay haatan doonayaan inay kula dagaalamaan gudaha deegaanka Canfarta. Waxaana guud ahaanba bilowday kacdoon xoogan oo dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan deegaankaasi Canfarta ay haatan qaadeen, oo ay doonayaan in guud ahaanba ay kula dagaalamaan deegaankaasi Canfarta iyo weliba dadkaasi xasuuqa ba'an u geystay muddada dheer. Galbeedka gobolka City oo ka mid ah meelaha ay dhibaatada xoogan ka geysatay Canfartu ayaa haatan waxaa laga bilaabay dhaqaaq xoogan oo guud ahaanba waxaa socda weeraro la doonayo in kooxdaasi ama kooxahaasi Canfarta ah lagu qaado fadhiisimaha ay ku leeyihiin galbeedka gobolka City iyo deegaanada ay xooga ku haystaan. Dhowr bilood ka hor ayay deegaano xoog ku qabsadeen kooxaha Canfarta, islamarkaana dadkii halkaasi ku dhaqnaa ay bara kiciyeen. Walow madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo weliba maamulka deegaanka Soomaalidu ay halkaasi gaadheen, haddana waxaa la sheegay inaan helin xal kama dambaysa oo dadkaasi Soomaaliyeed lagaga dulqaadayo dhibaatada muddada dheer ka haysato deegaanka Canfarta iyo dadkiisa oo weerar kusoo qaada mar walba, islamarkaana ah dad maati ah ama guud ahaanba bermageyda ah halkaasi ku xasuuqa markasta. Si kastoo haataba, haatan waxay u muuqataa in kooxaha Canfarta uu gobolkooda sii dhacayo, islamarkaana guud ahaanba uu helay nabsigii ay dadka Soomaalida ah ka galeen ee muddada dheer ay xasuuqayeen. Haatanna wadanka Jabuuti iyo iyaga ayay ka dhex tolatay oo dagaalkaasi xoogan ayaa maalintii saddexaad dhex maraya ciidamada Jabuuti iyo weliba jabhadaasi Canfarta ah ee dhibaatada xoogan ku haysatay dadka Soomaalida. Waxaana guud ahaanba dhanka kale deegaanka Canfarta ka soconaya dagaalada ciidamada huwanta ah ee dowladda federaalk ee dalka Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF oo ku dagaalamaya waqooyiga deegaankaasi Canfarta, meel aan wax badan ka dheerayn magaalada caasimada u ah deegaanka Tigreega ee Makale. Waxaana gudaha wararku ay sheegayaan in aagaasi uu dagaal xoogan ku dhex marayo saaka aroornimadii hore ilaa iyo xalay xilli dambe. Dagaaladaasi oo la sheegay in ciidamada huwanta ay ku doonayaan inay ku gaadhaan magaalada Makale, islamarkaana difaac adag ay kala kulmayaan ciidamada deegaankaasi Tigreega ama kooxda TPLF-ta. Canfartu waxay gacanta ku haysaa deegaano Soomaaliyeed oo guud ahaanba si kasta oo ay gacanta ugu dhigeenba, haddana haatan waxa ay guud ahaanba ka arriminayaan deegaano dad Soomaali ah ay leeyihiin, iyagoo mar walba dhibaatooyin u geysta, haba u badnaadaan galbeedka gobolka City. Waxaa jira meelo kale oo ay Canfartu gacanta ku hayso, islamarkaana ay dadka Soomaaliyeed ee aaggaasi ku dhaqan dareemayaan dhibaato xoog badan oo muddo dheer haysatay. Waxaana haatan wararka qaar oo aan helnay, islamarkaana dadka deegaanku ay nala wadaageen, waxaa ka mid ah in ay doonayaan in guud ahaanba dagaalkaasi Jabuuti haatan ay kusoo qaaday kooxahaasi Canfarta in ay ka faa'iideystaan oo ay saanad fara badan ku helaan, islamarkaana ay weeraro ku qaadaan kooxahaasi Canfarta.
Ah ee dhibaatada ba'an ku haya. Madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba waxa uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, halkaasi oo guud ahaanba ku helinaya madaxdii ugu sarreysay ee waddankaasi Itoobiya. Shir muhiima ayaa ka socda magaalada Jigjiga, waxaana guud ahaanba la rajeynayaa in maanta ay kasoo bixi doonaan kulankaasi qodobo uu soo saari doono xisbiga talada waddankaasi Itoobiya haya ee Barwaaqo. Go'aamadaasi ayaa aada loogu dhegtaagaya, waxaana la rajeynayaa inuu ka mid noqdo galbeedka gobolka City iyo weliba dhibaatooyinka xoogan ee muddada dheer ka taagan iyo waqooyiga dalkaasi Itoobiya colaada ka jirta ee TPLF-ta iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya udhexeysa. Guud ahaan waddanka Itoobiya meelo fara badan oo kamid ah colaad ayuu wajahayaa, waxaana ay u muuqataa in xilligan dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya laftirkeedu ay asadkeynayso oo ay dooneyso in kooxaha jabhadaha ah ee waddankaasi ka kacay inay si xoog ah ay cagta ku mariso, walow dad fara badan oo falanqeynaya siyaasadda waddankaasi Itoobiya ay sheegayaan in arrintaasi ay aada u adag tahay. Haatan aan eegno dagaalada dhex maraya ciidamada dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka. Dadka deegaanka ayaa kabaya dagaaladaasi, waxaana maanta furinta cusub ee dagaalku ka bilowday waxa ay tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana halkaasi waxaa isku urursanayay maalmahanba maleeshiyaad aada u tiro badan iyo weliba ciidamada dowladda, kuwaasi oo xilligan u taagan inay xoreeyaan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay sheegeen inay kooxdaasi argagixisada ahi ay cagta marin doonaan maalmaha inagu soo aadan. Dagaalku maanta si rasmi ah ayuu uga bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay u muuqataa in guud ahaanba kooxahaasi argagixisada ah oo maalmihii lasoo dhaafayba isaga guurayay gobolkaasi Shabeellada Dhexe inay haatan ay kasii dabtiranayaan, oo ay ciidamada dowladda iyo weliba dadkaasi maleeshiyaadka deegaanka ee iskaashanaya ay guud ahaan baanay waqti badan ku qaadan doonin kooxahaasi ay ka saaraan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida xogaha aan helayna ay sheegayaan. Waxaana saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aagaasi ku sugan ay sheegeen in haatan aanay la kulmeynin wax iska caabina oo xoogan oo kooxahaasi argagixisada kaga imanaysa. Ciidamo ka baxay duleedka magaalada Muqdisho ayaa tegay deegaano uu kamid yahay deegaanka Cadale iyo weliba deegaano kale oo gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ku yaala, haatanna ka qayb qaadanaya dagaalada sida rasmiga ah uga bilowday gobolada Shabeellooyinka. Shabeellaha Hoose ayaa maalmahanba dagaalo ay ku dhex marayeen ciidamada dowladda iyo kooxdaasi argagixisada, waxaana ciidamada dowladdu ay sheegeen in deegaanadii ugu ballaarnaa ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose ay la wareegeen, balse haatan Shabeellaha Dhexe ay guud ahaanba usoo jeesteen oo ciidamadaasi maleeshiyaadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah oo aada u hubeysani ay maanta u dhaqaaqeen deegaano ballaadhan oo ku yaala gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo ay kooxahaasi argagixisada ay gacanta ku hayaan. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose waxaa mara webiga Shabeelle, waxaana guud ahaanba deegaankaasi uu yahay deegaan aada u dhir badan oo ay adag tahay in lagu dagaalamo, ama guud ahaanba dagaaladiisu ay adag yihiin oo ay kooxahaasi muddo dheer isku qarinayeen. Waxaase haatan ay u muuqataa in gobolkii kooxahaasi ee gobolada Shabeellooyinku uu sii dhacayo, ayna isaga baxeen goboladaasi oo dadka deegaanku ay qeybta ugu weyn ka qaadanayaan, kooxahaasina ay si weyn uga soo horjeedaan dhibaatada muddada dheer ay ku hayeen deegaanadooda. Gobolka Hiiraan laftiisu dagaaladu weli ay kasii socdaan, islamarkaana deegaanka ama degmada Buulo Burde agaarkeeda ayaa shalay lagu dagaalamay dagaal aada u adagna uu dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxdaasi argagixisada. Waxaa ciidamada dowladdu ay sheegeen in ku dhowaad 100 ka mid a argagixisada ay halkaasi ku dileen kadib markii ay go'doomiyeen meel ay ku sugnaayeen kooxahaasi oo ay markii hore weerar kasoo qaadeen. Kooxahaasi ayaa isku urursanayay deegaanka Jicibow oo ku dhow degmada Buulo Burde, sida ciidamada dowladdu ay sheegeen. Halkaasi ayayna ku weerareen oo ay ciidamada dowladdu ugu tageen, islamarkaana ay ku go'doomiyeen kooxihii halkaasi ku sugnaa. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen ciidamada dowladdu in ay laayeen oo ay halkaasi ku baabi'iyeen. Waxay ciidamada dowladdu sheegeen in haatan argagixisada aan wax asxaana loo falaynin, islamarkaana meel walba oo lagu arka ciidamada dowladdu halkii ay berigii hore qaban jireen ama ay ka fikri jireen inay badbaadiyaan, haatan guud ahaanba ay doonayaan inay dilaan oo meel walbo loogu tago guud ahaanba cagta ayaa la marinaya. Haatan aan eegno dhacdo xanuun badan oo ka dhacday waddanka Libiya. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Libiya ayaa cambaariyey dilkii foosha xumaa ah ee 15 tahriibayaal ah lagu geystay meel u dhow magaalada ama magaalo xeebeedka Sabratha ee Mediterranean-ka, iyagoo ku eedeeyey mukhalisiin inay geysteen dhibaatadaasi. Meydadka ah ayaa subaxnimadii Jimcaha laga helay meel xeeb ah, waxaana intooda badan ay ku gubteen dooni gubatay, sida ay sheegeen UN-ka iyo weliba hay-adda Bisha Cas ee Libiya. Lama shaacin jinsiyadaha dadka, balse waxaa laga cabsi qabaa in Soomaali ay ku jiraan, maadaama bilooyinkii u dambeeyey aada uga tahriibayeen dalka dad Soomaaliya oo fara badan.
Iyadoo xaaladda dhabta ah aan la ogaanin ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dilku uu ka dhashay iska horimaade dhex maray kooxihii halkaasi ku haystay ee mukhalisiinta dadkaasi, islamarkaana guud ahaanba arrintaasi ay sababtay inay dadkaasi dab la qabadsiiyo oo halkaasi ay ku wada dhintaan. Waxay ku boorisay mas'uuliyiinta dalka Waqooyiga Afrika inay xaqiijiyaan baadhitaan degdeg ah oo madax bannaan lagu sameeyo, cadaaladna loo raadiyay dadkaasi halkaasi ku dhammaaday ee guud ahaanba halkaasi ay dambiilayaashu ku gubeen. Waa sida ay sheegtay warbixinta ka soo baxday Qaramada Midoobay. Libiya waxa ay marin u muhiima u ahay dad fara badan oo Soomaaliya iyo weliba qaaradda Afrikaba oo doonaya in ay naftooda geeyaan ama guud ahaanba ay ka tallaabaan xuduudka Afrika iyo Yurub. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.